Xilligii la joogaba koley dee waxun baa iska jira. Maanta waxaan ka hadlaynay waa tan xanuun baa imika jira, kolba uun xaalad baa jirta. Markaas runtii xanuunkaasi welwel badan buu dadka ku keenay, sidaynu dee ognahay. Innagana waxa weeye dee waynu arkayna xaaladeen. Waxaan ku talin lahaa anigu ama soo jeedin lahayn, dee wixii dadaalhee kale waa meeshooda in la sameeyo, waa muhiim, laakiin horta xanuunkan waa inaan garannaa cid bay cidda uu ka yimi ama keentay. Cidda keentay waxa weeye uu ka yimi waa Ilaahay. Dhibka iyo wanaag, muxuu ahaay, dhibdarradu waa Ilahay bay ka timaada. Marka arrinta ugu weyn in ku talinaya waxa weeye lambar kow hay noo noqoto bulshadeenna in Ilaahay dee waxna ka yimaadeen aynu la hadallo, barino dee, oo ay noqoto lambar kow arrintaasi noo noqoto. Oo fafiruu ilallaahi ayaa maaragtay Qur-aanka dee ku jirtee, taa aan ka faa'iidaysano, aad iyo aadna isugu buurino, oo aynan dadyagoo kale caalamka ilan la mid min Islaamka waxbaa u gaarehe aynaan isku si unu hadlin oo aynan maaragtay dee la midoobin, aynu arrintaa ta koobaad ka dhiganno. Markaas Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu haddii Alla ka dhigo inaga khafiifiyo. Marka Ilaahay oo muxuu ahaayey shicirku ama maansada waxaa sugaantu waxaa la yidhi waa Ilaahay oo xigmad lagu baryayo, maadaama ina shicra la xigmatun la yidhi. Ilaahay markaa xigmad lagu baryo faa'iido dheeraada ayaa ku jirta. Markaas intaas waxaan kaga gudbayaa, haddaan hadalka kaga gudbo, xoogaa sifaadka Eebbahay iyaan maaragtay xoogaa doonaynaa inaan haddii Alla ka dhigo ku barino, oo aan maaragtay haddii Alla ka dhigo idinkuna aamin inaad ila tirahdaan waa muhiim. Ilaahii sancada iyo sifadaba lahaayow, Ilaahii sarreeyeen cidna lala simaynow, Ilaahii siriyo caad si u wada ogaayow, Ilaahii su'aashiyo sanqadhaba maqlaayayow, Ilaahaan siduu rabo cid iseejinaynow, Ilaahi suura gaariyo qofba sawdu yeelayow, samada iyo aradkaba Allihii sameeyayow, Allihii salaadiyo soonna uu xukumayow, Allihii siduu yahay xajka noo sifeeyayow, Allihii salaadiyo soonna uu xukumayow, Allihii subuuca diimeed seka noogu sheegayow, Allihii siduu yahay xajka noo sifeeyayow, Allihii muumin saaciday adduunyada sabooshaye aakhira sadkiisiyo sawaabka uga yeelayow, Allihii gaalka sayntale soorta ugu deeqaye aakhiro saciiriyo samhariira geeyayow, Allahaan saqiiriyo sabi loo nisbaynow, Allahaan sawja dumariyo saaxiib lahaynow, Allahaan seediyaaliyo sokeeyiyo qabiiliyo sodog sheeganaynow, Allahaan soodin gaariyo sara uu fadhiistiyo saldhig meel ka dhiganow, Allahaan sindaariyo, Allahaan sinsaariyo suuldaaro helinow, Allahaan sahwi ahayn ama saarufaynow, Allahaan salcaamayn ama seexanaynow, Allihii aan sabaanadu wax ka suulinaynow, Allahaan sasabashiyo siyaasad iyo xeeliyo seef lagu halgaadiyo sumuc loola teginow, Allahaan saanta xoolaha sangayaal fardoodiyo geel sibir madowiyo lo'da subaga badan iyo adhya soofsanaynow, Allahaan sansaan iyo sawir lagu metelinow, Sansaan iyo sawir lagu metelinow, Allahaan sabaanadu wax ka suulinaynow, Allihii saac barwaaqiyo sawliil abaareed si u wada yihiinow, Allahaan soobir caydhiyo col saraaya geystiyo siig iyo suqmi iyo xanuun iyo suqmi iyo xanuun iyo samad iyo kulayl iyo sayax iyo qabow iyo saxariirka baqano. Allihii sarreeyayow, Allihii sarreeyayeen cidna lala simaynow, Allahayow sabuurow, Allahayow samiicow, seefta iyo geeridu nina seegi mayso, suuradaha diinta si cad noogu sheegaye. Subaxday ahaatiyo markay sababtu dhigan tahay, Allahayow sursuuriyo nafta siriq ha naga gelin, sakaraadka sakaraatulmawdkiyo sakaraadka mawdkiyo su'aashana ha nagu dhibin, saamaxaadna noo yeel. Qabrigana siraadiyo saxan saxa udgooniyo saabuulba noo geli, subaxiyo arooriyo sagal iyo cadceed iyo sannad iyo shuhuuriyo inta sabin wareegana, suubane rasuulkii salligaaga gaadhsii. Sara joogga dheeriyo marka suurka loo baxo, sara joogga dheeriyo suurkiyo qiyaamaha, suurkiyo qiyaamaha, sara joogga hawshale, suun la isku giijiyo, sangalaydh la qaatiyo, sangalaydh la qaatiyo, sahay looma haystee, Allahayow safkiisiyo kuwa uu salaamiyo sarsarkiisa naga yeel. Waqti saama leyliyo, waqti saama leyliyo, waqti saama leyl habeeniyo, saama leyl habeelnimo, sardha uunka oo galay, saqdhexaan dhawaaqoo sagaal magacyadaada iyo tiro 90-na ayaan kugu su'aashaye, ayaan kugu su'aashaye, sacabadaan ku hoos dhigay adigaa sariigtee, subeehiya si firaan waxba lahayn iyagoo sibeehiya sina ha igu soo celin. Xanuunkaa safraaye saameeyey dunidee laga wada sindhidhayana, gaaladii sawaabnayd, gaaladii siloonayd, markii lagu sallidayee sabbataa lagaga dhigay, inkastooy sannaadhaan surka waxay maroojaan ama ay sannaadhaan, markii lagu sallidayee sabbataa lagaga dhigay, saxar inaanay qaban karin waa kuwaa saxeexaye, suufkiyo waraaqdiyo sanka marada geliyaye. Allahayow suntiisiyo simbiidhaha ka karayiyo sufuushiisa nagahay oo silig ammaaniyo Seerahaaga naga geliye. Saadiyo wasabixiyo watiiniyo saad iyo axqaafiyo zumul baan adeegtay. Suubanow Allahayow, sumal baan adeegtay. Subxaanow Allahayow, subxaanow Allahayow, sala allaahu nebigii suubane rasuulkii salligaygan gaadhsiiye, su-aashana qabuulye.